Ee saddexdaadaa gobol Ilaahay ha kugu anfaco, hagaajiso, dhiso, meeshaa rabtid la aad. Gobollada tanna dadkii lahaa oo aqoonta u lahaa shalay ahayd markaad la dagaalamaysay Jamaal oo garoomadiina aad kicinayseen, maanta meel buu ka soo degaa, Xamar buu ka soo baxaa, wuxuu yimaadaa Laascanood buu yimaadaa, wuxuu helay meel uu leeyahay buu helay, gobolladiisu tagaa, horumarkiisu. Maxaa siyaasad ahaan noo faa'iideyn kartaa? Adiga baa qolis ku soo xidhay oo adduunku ka gogo'ay. Maxaa anaga reer Sanaaga ma sidii baa rabtaa hore umaan ku jirno oo dhibkii aan ku jirno oo siyaasadda aan ka xayirno oo dhaqaalaha ka xayirno oo dhulkaygu weli sidii qani weeyaane qaninimadiisa aanu soo saari kari weyno? Marka haddii aad sawir haysatid shantaa wiil iyo sagaalkaa wiil oo xildhibaanada oo kula jooga, oo weliba aad adigu soo soocatid, oo weliba aad adigu ka dhexulatid Garowge iyo Gaalkacyo aad ka dhexulatid, dee noqon mayso matalaad, noqon mayso gobolka Sanaaga, horumar gobolka Sanaaga noqon mayso, inay iyagu matalaana noqon mayso. Shakhsi waa iman karaa gobolka, adigu waad iman kartaa gobolka, laakiin maaha micnaheedu inaad ka mid yihiin weli Puntland. Isin hadduu hadlo micnaheedu maaha intaasoo kun oo qof kama mateli karo. Maanta ciidan federaala la qoraya, federaalkay ka mid noqonaya, kun baa loo soo qoray gobolka Sanaag. Adigu xagaad mee wixii federaalka laga soo qoray? Qaarna Gaalkacayaad siisay, qaarna Garowaad siisay, qaarna Boosaasaad siisay. Kadibna riwaayad baad noo dhigteena imaani waxaan waxba ka jirin. 2 sanaad qaadanaysay federaalka ka qaadanaysay ciidankan. Maaha wax maanta yimi, maaha wax shalay yimi, waa waxa hadda markii la ogaaday aad qiiq isugu qariseen, aad noo dhigteen show ah inaad isdagaalsan tihiin, aad noo dhigteen show ah inaad Xamar diidan tihiin. Adan Xamar haddaad diidan tihiin da ka goosta, sida Somaliland uga goosato uga goosta. Laakiin annaga dantayada Laascaanood bay igu jirtaa. Anaa magaalo madax ka dhigtay, anaa calanka sanaystay, anaa owner ka ah, anaa wasiirada wasiiro inta ugu badan haysta, anaa haysta xildhibaano inta ugu badan. Maanta anaa metelaya. Maaha waxaanu anagu ka mid nahay, waa waxaanu anagu leenahay wey. Laakiin idinka de wayn ka mid ahayn, waxaanu idinku maslaxayna wey oo ahayd bal dadkan waxaa noqdeen, bal ummaddan bal dhibka ay haystaan horumar ha ka gaadheen. Laakiin maanta dantayadaan u soo jeesanay. Marka iska saara waxaana riwaayadan ah walaalaha. Riwaayad baa jirta la oran jiray "Walaalaha rumaada wacdanaa jacayl ma wadaagaya", oo iska beenahay. Marka jacayl beena oo walaaltinimo ah waa laga soo gudbay. Waxaa loo soo gudbay xilligii dhulka la dhisi lahaa, waxaa loo soo gudbay markii federaalka lala shaqayn lahaa, waxaa loo gudbay markii Soomaali ay midoobi lahayd, ay noqon lahayd dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo 40kii sano ay naga tegey aynu maanta ku noqon lahayn. Maanta inaad ku wegaaraysatid adoo 20 iyo 30 jiray waxay ahayd inaad Xamar aadid oo Soomaali aad wax ka dhistid. Ma ahayn inaad maanta gobolka Sanaag iyo Sool ma noqon karo iyo hebel baa halkaa jooga iyo hebel baa halkaa taagnay. Maanta ma aad baan uga xumahay maanta inaad intaa ku dul wareegtid oo intaa kaaga dhigto hebel waxa ma noqon karo. Adigu waxaad diiday anigu yeeli maayo, adigu waxaad rabtidna de anigu waan rabaa. Taa ogow, inta degmo aad leedahay ha kugu filaato, ha ku deeqdo si fiican taa u xukun.
Yaasin, haddaad dhamayso su-aasha ma ku weydiiyaa inaad Suldaan, haddaad dhamayso inaad
Sugsa, si fiican u xukun u samey dadka kula degan iyo dadka wada degantihiin la heshii. Soomaalina raadi, qolo isku soo xidhine. Annagana intaa in leeg annagaa raadsanayna, annagaa dantayada naqaana, annagaa horumarkayaga naqaana, annagaa naqaana xuduudadeeda, annagaa dadkayaga ummadayda u tashanayna. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga kaa siiyo waana
Suldaanku ku dheeraada. Horta Suldaan, soo dhawow. Halka su-aalaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta waxaad tiraahday gobollada ahaan gobolkaas Sanaag awalna Puntland baan ku darnay, haddana waxaan ku darsannay Waqooyi Bari. Horta Suldaanow, Puntland marka la dhisayana adigu gobol baa ku darsatay Sanaag la dhaho, Dhulbahantana wuxuu ku darsaday gobol la dhaho Sool. Majority-ga saddexda gobol oo kale, Mudug iyo Nugaal iyo Bari, reerka hadda tolka oo aad inaad ku dhegan tahay baa horta majority ka ahaa. Alwaysna qaacida adduunka ka jirto oo la dhaho "majority rule is minority". Labadiina idinkoo laba Harti ah baa midkiinba gobol watay markii Puntland la wada dhisanayay. Reerka idinla dhashay oo idinla midkoo ilmaadeertiino Maxama Hartina saddex gobol bay majority ka ahaayeen, Nugaal iyo Mudug iyo Bari. Marka qof saddex gobol wata iyo nin gobol wata horta isku saami ma noqonayaan, Puntlandna ka noqon mayaan, Soomaalina ka noqon mayaan. Taas waa qodob. Waxaan usoo laabanayaa su-aasheeda. Marka su-aasheeda waxa weeye, Suldaan, gobolka Sanaag hadda Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo markay ahaydba waxay dhisan tahay 3 sano iyo ka badan bay dhisan tahay. Saldhigyada ka jira gobolka Sanaag, saldhigyada ka jira iyo maayarada ka jira gobolka Sanaag iyo booliska jooga gobolka Sanaag, hadalkay si fiican u dhegeyso, Iyo calanka gobolka Sanaag yaalla majoritygiisa marka laga reebo Ceergaabo iyo in lamid ah marka laga reebo. Ya suldaan, saldhigyaduna waa saldhigyadii Puntland.
Su'aal ka dhig, Khadaafiya, waadoo mahadsan.
Kabtan Ruushow, Ina adeer, haa, su'aal.
Su'aal ka dhig si lagu fahmo. Su'aal ka dhig.
Su'aal. Okay, waa mahadsantahay Garaad, waa mahadsantahay. Yaasiinow, gobolka Sanaag xilligan aan kula hadlayno hadda caawa aniga habeen ii ah, weliba 4 saac iyo 3 daqiiqa aniga ii ah, saldhigyada ka shaqaynayana taliyaasha jooga iyo ciidanka jooga waa ciidan Puntland, calanka suranna waa calan Puntland. Dowladaha hoose oo ka shaqaynaya magaalada Dhahar, magaalada Badhan iyo magaalada Qandala ee waxa weeye Laasqoray iyo Dhahar intuba maayarada jooga waa maayaro qof iyo cod lagu soo doortay. Haddii ay Waqooyi Bari ka tirsan tahay, walaalow, kuwaas maxaa loo bedeli waayey oo maamulka Waqooyi Bari calankiisu maanta uga taagnaan waaye, maadaama dhismadii maamulka Waqooyi Bari 3 sano laga joogo? Su-aasha iga jawaab, suldaan.
Horta aad baad mahadsan tahay. Mar dee waa bootayso, waxaad tiri annaga meesha majority ka. Mar waxaad leedahay dhulka iyo dadkan annaga waxa weeye maayaro iyo taliyayaal iyo xeraha
Inaadeer, adoo raali
Dhegeyso, dhegeyso hor saaxiib. Dhegeyso.
Ama uu kaaga jawaabaya Khadaafiya, waad
Ku soo socda horta. Meeshaad majority ku ahayd waa joogtaa. Haddaad saddex gobol ka tahay iyo haddaad iyadoo dhan ka tahay, waa joogtaa. Maanta Soomaalina wax kala raadso, adiguna wuxuu raadi. Waa kaaga tagnay meeshaa majority ka ahayd. Adaa weli majority ka ah, adaa weli u sarreeya, adaa xukuma hayso. Intaasaa kugu filaato. Horta waxaan usoo gudbayaa gobolkii Sanaagaa tiri hebel baa ka taliya, hebelaa ka talisa. Wiilka ka taliya ama meel kale ha jooga ama jooga oo nin reer Waqooyi Bariyo. Ciidanka joogana waa ciidan Waqooyi Bariyo wey. Saldhigyadaa sheegaysidna qurba joog baa dhistay ee adigu ma dhisin. Nin intaad dhistay aad wax samaysay maaha. Dadka meesha joogana waa waxay ay dhaqaalaha siiyaan qurba joog wey. Haddana waxaa loo raadinayaa, dowladda loo samaysanayaa, waa inay dhaqaalaheeda iyo u keento. Annagaa isa sii bixinayna, annagaa samaysanayna. Wixii kaloo dee dad adiga kula jooga berito, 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 berito insha Allah waad arkaysaa iyagoo Waqooyi Barya. Dadku tartiib tartiib bay usoo baxayaan. Hal maalin dadkoo dhan ma soo dhammaan karaan. Kaa maanta kii guddoomiyaha ku ahaa oo guddoomiyaha ku ahaa adiga ayaa kaa soo cararo maanta madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeen ka ah Waqooyi Bari. Baleeg, waa lambarkii ugu sarreeyey wey. Maba dhacdo adduunka. Waa guddoomiyaha wey, waa kii labaad wey, hay-addii sharci dejinta wey. Intuu kaa yimid hadduu wax kugu qabo, haddaan wax kugu qabno gobolka Sanaag haddaanu nahay, kaasaa kula joogi lahaa. Waa kaa yimi oo madaxweyne ka noqday gobolka hadda sheegaysid. Marka saasaa lagaaga wada imanayaa. Meeshaan majority ka ay saaxiib joog. Annaguna waxa weeye meesheeda Ilaahay nagu bahalka yeelo. Anagu kuma haysano. Haddaad Gaalkacyo leedahay, haddaad Garoowe leedahay, haddaad diyaarad raacaysid, haddaad Ingiriis aadaysid, haddaad Talyaani aadaysid, haddaad Hargeysa ka degaysid, meeshaa rabta kadib. Laakiin adigu ishaad nagu haysaa Waqooyi Bari baa halka
Maya, laakiin dee Kabtan Ruush, su-aasha kama jawaabin. Inta magaalo ay ka kooban tahay jooga baa iri, iyo talisyada jooga iyo calanka suran right now yay yihiin baa iri. Inaad
Inaad ikaad wuu kaaga jawaabay.
Igama jawaabin, igama jawaabin.
Khadaafiyow, suldaanku hadalkaa uu kaaga jawaab, waayo doodaadu waxay u dhacaysay majority iyo minority baa jira baa tiri. Wuu kaaga jawaabay, wuxuu ku yidhi wiilasha meesha jooga idinka ma aha. Ilaan adaa afkaa ku hadlay moogta. Waxaa tiri dadku qaybna waa majority, qaybna waxay ahayd baa tidhi minority.
Kabtan Ruushow, system baan ka hadlay, Garaad. Maya, Garaad, gobolka systemkiisaan ka hadlay, inaad maqaldee.
Khadaafi, aan ku saxo. Hadalkii aad tidhi baa lagaaga jawaabay. Adaa afkaaga waxaad ka tidhi dadka qaybna minority bay dee bal horta inaad ermuudii gala eeg awogsinaya kornayl. Qaybna minority bay tahay, qaybna waxay ahayd baa tidhi majority markaynu wax wada dhisanaynay. Su-aasha wuu kaaga jawaabay, wuxuu ku haddaad majority ahayd meeshaad ku ahayd waad joogtaa. Wiilashan aad sheegaysay, Puntlandan aad sheegaysaa, wiilasha meesha jooga afka waa diblomaasiyadda waad fahmaysaa. Wuxuu ku yidhi idinka maaha. Sayidku waa kii gabayga ku lahaa axmaq iyo kuwaad ku idmanayd idinka ma ahayn buu yidhi. Waa niman Warsangeli oo deegaankoodii jooga, juquraafi ahaanna waa niman reer Waqooyi Bariya. Mara inaad waxba ma bedesho, mara wax macnaa ma leh. Laakiin ragga meesha jooga dee hadalkaaga sida aad marka hore u dhigtay dee ma aha niman Majeerteena, waa niman magaranaysaa Warsangeliya ama Maxamuud Hartiya sida kale aan u dhehe oo deegaankoodii jooga wey.
Systemka ku joogaan, Garaad, maxaa weeye? May, systemka ku joogaan maxaa weeye, inaad waa ogahay.
Dee adigu noo sheeg.
Systemka inaad ku joogaan muxuu yahay, macnada?
Waayo, adigu noo sheeg systemka majority.
Ku yidhi anigu inuu gobolka Sanaag dadkii deganaa ay joogaan anba waan ogahay. Sanaag Warsangeli baa leh, wayna joogaan. Su'aal basiidaan weydiiyey. 3 sano iyo ka badan buu hadda waxaa jira gobolka maamulka Waqooyi Bari buu jiraa.
Systemka maanta gobolka Sanaag ka shaqaynaya iyo calanka ka lusha muhiim maaha individualka jooga, laakiin systemka iyo mabaadi'da gobolka Sanaag maanta ka shaqaynaysa 2026 who yaa weeye? Ducaale, inaad meel kale isku qaadin. Systemka maanta shaqaynaya maxaa weeye?
Aan jawaabi taas. Markii aanu waqooyi bari dhisnayn de waxay ahayd wax la yidhaha Maakhir, calanka Maakhir ay wateen. Hadda haddaad aragtid markaad goboladiina ku ciyaariseen, aad ciyaalka yarar u yeerateen, majority waxay siteen dad calanka Maakhir bay siteen oo garoonkiina la yimaadeen. Taasaa ka shaqaynaysa markii hore. Haddana calankaasaa ka shaqaynaya aad halkaa diidan tahay oo waqooyi bari la yidhaha, quruxda badan oo faraska leh oo cagaarka leh, kaasaa ka shaqaynaya haddana. Micno kuma samaynayso inaad iska gelgelatid oo tiraada halka ayaa jooga, dukaanka ayaa haya, maqaaxida ayaa ka shaqeeya, waxba kuu tari mayso. Waxay ahayd maanta wax badan inaad ku fahamtid oo tira waxaasaan dhisay, deked baan dhisay, adduunka halkaasaan ka dhisay. Maanta 40 baa jirta, aad ku faanaysaa wiil yar baa aan mushahar qaadan oo maayar ka ahoo magaca Garowe kula joogo, xitaa ma gobolku joogo uu maayar ka yahay ma joogo, gobolkaagu joogaa, aad lacag halkaa ku siisid micno kuma samaynayso. Adaa hadda isqaribaya, isqaribin. Anigu waxbaan kula rabaa in weli lagu soo eegto ma rabo. Anigu weli Puntland waa jeclaha, waxaan rabaa inay wax noqotaan rabaa, inay horumartaan rabaa. Warnibi how, goboladan ma qaadi kartid, juqraafi ahaan ma taqaanid, dad ahaanna ma taqaanid. Ee saddexdaadaa gobol Ilaahay ha kugu anfaco, hagaajiso, dhiso, meeshaa rabtid la aad. Gobollada tanna dadkii lahaa oo aqoonta u lahaa shalay ahayd markaad la dagaalamaysay Jamaal oo garoomadiina aad kicinayseen, maanta meel buu ka soo degaa, Xamar buu ka soo baxaa, wuxuu yimaadaa Laascaanood buu yimaadaa, wuxuu helay meel uu leeyahay buu helay, gobolladiisuu tagaa, horumarkiisu ka shaqeeya, meel uu maanta wax ka bilaabuu leeyahay. Ka maanta federaalka ka yimaada oo gobolka Sanaag ama Sool maanta ma lahayn meel uu wax ka qabto, laakiin maanta meel lagula xisaabtamay buu leeyahay, garoon uu ka soo deguu leeyahay. Annagu inama hadal hayno, ini kama xumin, idinkuna ha xumaanina. Walaalihiinaanu nahay, dad Soomaalinimaan wadaagnaa. Istijiya dowladda tani dowlad dib idinku haysa maaha. Haddaad dad ku faanaysaanna sutaad lahayd waa badannahay, sotaad oran jirteen. Dadkii aad ku faanayseen wixii madax madow iyo Majeerteen baa siman soo ma ahayn. Dad waad haysataan, gobolna waad haysataan, haysta. Annana intayda anagaa haysanayna, annagaa u talinayna, annagaa horumarsanayna. Kii laga dheeraya marka gobol ahaan aan ku tartanne iyo inaan maanta o dhan ku tartamin. Wiilkaasaa lacag siiyaaye, meel maqaax hebel buu fadhiyaaye, soo aniga ima matelo iyo inaan ku faanin. Aynu ku faanno waqooyi bari iyo Puntland, aynu faanno, aynu horumarka ka shaqayno, aynu Soomaalinimada ku tartanno. Taasaa dhadhan iyo micno samayn karta, laakiin dhibco ma samayn karto. Mara yaroo meel habari ka taagtay intaad lacag u dirteen, toban toban daalar u dirteen, halkaa calankaa ila soo baxa, waa halyeeyadii gobolada Mudug intaad tirahdaan hadhowta la tuurayo, guri la gelayo, wax micno laynima samaynayso. Wax la taaban karo oo horumara ilaa hadda ilama hadlinaan. Maxay habartaasi calankaa u wadataa? Maxay wiilkaasi Garowe joogaa u joogaa? Soo kuma matelo. Waxaas ma horumarba? Ma faa'iida? 40 sanaa jirta, wax lagu faano maaha. Dadka kale hayna maqashiin, cadowga kale hayna maqashiin, afka gasho. Annaguna waa aamusannahay, waxba sheeg sheegi mayno. Wax badan baa nagu dugan aan ognahay, laakiin dhibkaanu inii diidaynaa, wayna ka qarinaynaa. Weli waxaan jecla naga keen haysaa. Markaa saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Waqooyi bari iyo Puntland aynu u tartanno, taasaan kaala hadli karaa. Laakiin anigu gobolladayda halkaas weeye iyo halkaa weeye daadalka ku weydiin maayo. Adigu meesha gobolkaagu yahay, magaalkacayaan ku weydiiya mise Garow waan ku weydiiya mise Boosaasaan ku weydiiya? Anigu miyaan ku weydiiya Deni halkuu aaday iyo halkuu baxay? Aniga ima weydiin kartid gobolladayda, imana weydiin kartid madaxweynaheenna. Laakiin wixii horumara waa ka wada shaqaynaynaa, wixii amniya waa ka wada shaqaynaynaa, wixii isafgarada waa ka wada shaqaynaynaa, horumarka iyo waa ka wada shaqaynaynaa, Soomaalina waa ka wada shaqaynaynaa. Laakiin wax kale anigu ma rabo inaan kaala sii hadlo. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, waxba isma dhaanno, nin waliba gobolkiisuu joogaa. Soomaali baa layna yidhaha aakhirkii. Soomaali baa tahay, ana Soomaali baana. Waxa dhaantid ma jirto. Gobolkayga dhisanaya, gobolkaaga dhiso. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal.
Qoratay waxyaalo badan baa ogtahay balukaad ilaader. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Jamaahiirta hoos fadhidana waa salaamayaa inaader. Jeerteenka xalaasha ah ee waqooyi bari usoo dagaalanto, naf iyo maal u hurtayna waa salaamaya. Inta nijaasada ayuu suurad xumaynaysa dadka reer Puntland iyo magacan Majeerteen ee hooyadii wasay ee la suurad xumaynayana gacmaha biixdaan ku salaamayaa. Ilma adeeryaalow, mid waxaan leeyahay dowladnimada Puntland iyo qaabka lagu aas-aasay. Marka horaa waxaa loo yidhi labadii xaaraan ku heshiisaa xalaashay ku diriraan. Markii hore Puntland qaabkii lagu dhisaa waxay ahayd qaab xaaraan ah. Dhulbahantana markaa waa israacsanaayeen.
Majeerteen oo Maxamuud Saleebaanana sidoo kale way isku raacsanaayeen, laakiin xalaashii saxda ahayd bay maanta ku dagaalameen. Wax kaloo meeshaa dhex yaalla ma jirto. Qofka waa bini aadam, wuu qaldami karaa. Dhulbaanta waa qaldameen. Maxamuud Saleebaan la fikir bay noqdeen. Haddana waxay ogaadeen waxaan ay ku dhex jiraanba inay tahayba wax baadil ayo cadow Ilaahay xaggiisa uga dheeraanayaan. Sidaa darteed waxay go'aan ku gaareen inay maamul gooniya samaystaan oo bal ayaga ay noqdaan kuwo wax soo saara. Ninka Yaasiina waa runtii magaca Soomaalinimana hala xoojiyo, ha laisku keeno. Waa hadalkii qof weyn lagu oran lahaa. Laakiin maanta oo dhan Ceergaaba waxaa fadhida Puntland, Soolna waxaa fadhiya Puntland. Taas maaha inaad wax riyeliyo oo qof weyn meel la yimaado oo Dhulbaanta idinkuna mid baan leenahay. Inaad af Majeerteenna anaa igula hadlaya, af reer Barina anaa igula hadlaya. Waxaan igula hadlayaana waa wax wanaagsan oo idinka dantiina ah. Laba qof oo reer Mudug oo Mudug ka soo jeedo, Majeerteen aan matelinoo qolalka intay qabsadaan, sidaba gabdhaha amunshin waa iska noqdaan. Gabar adeerkeed waa la xanaaqdaa, weligeed bay dhici jirta. Haddaa aragtaan gabdha Majeerteen oo iska caraysanoo Dhulbaante iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda caayaya, ma aha macnaheedu inay Majeerteen caayayaan. Gabar waa gabar. Marka adeerkeeda danayo ooyaya aragto, siyaasadii laga awood badiya aragto, qol uu isku soo xiray aragto, dee dumarku waaba iska dhaqanka waa leeyihiin, adeerkeed bay la ooyeysaa, maxay kale samaysaa? Marka in gabdhaha aad noo qabataan oo gabar walba oo ooyeyso ayadoo meesha nashareer wadata dhehaysa Dhulbaanta maaha dowlad, xaggaasaa la tegaya. Dad waaweyn baanu nahay, xaashaa lilah. Tolnimada waxayd inaad noogu dulqaadataan gabdhaha yaryar emotionka qaba. Midda labaadna, in adeer afar qof oo Mudug ka soo jeeda oo aan qofnimo lahayn oo aan dadnimo lahayn oo
Libaax Baryow, Libaax Baryow, siyaasi ikaadi. Libaax Baryow, siyaasi, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama nin gobolka Bari ka soo jeeda, inta badanna u dooda xuquuqda gobolka Bari, rajiimkan iminka talada haystana ka soo horjeeda maadaama aad tahay, ma aaminsan tihiin maadaama gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo Cayn idinka baxeen inaad maamulkiini dib shir u yeelataan, dastuurkii dib u dhisataan, shirweyne iskugu timaadaan, awood qaybsii, saami qaybsigii dib ugu noqotaan? Arrinkaa kula muuqataa inaad samaysaan maadaama nin siyaasiya tahay?
Inaad bal waqtigeyga bal igu xir, inaad adeerow. Horta middaa inii sheegaya, annagu ciyaal ma nihin, caqligeena laguma ciyaari karo. Majeerteenna maaha meel iska la tago. Dee kaarkan xunkaayo TikToka afarta gabdhood iyo odayga Mudug ka soo jeeda oo marsanayo oo qaabka dinay u sheekeynaya, dee Majeerteen qaabka uma sheekeeya. Inaadeer, shalay anigu Waqooyi Bari waa ku dhintay, dhaqaalena waa ku bixiyey. Intaa waxaan u sameynayay inay maamul noqdaan. Waan reer tolkayo maamul igu soo biiray, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii wax laga doodayo ee reerka Maxamuud Saleebaana wax ka doodayaan, ha ka doodaan Galmudug. Inaadeer, Galmudug inta ay ku fadhido Cabdiweli Cali Gaas baa saxeexay. Inta ay ku fadhido Galmudug waa hal degmo, waxaa ka weyn Buuhoodle. Waa tusaalaha ugu dhow Dhulbaanta oo wax ku fahantaan. Buuhoodlaa ka weyn. Waay uu ninkan Maxamuud Saleebaan iyo islaantan Maxamuud Saleebaan ay cirdiga iyo sharafta reeraha Majeerteen iyo magacan qiimaha leh ee Puntland ay ugu ciyaarayaan oo qol walba soo qabsanayaan oo reer tol loo caayaya? Warda indhahaad ku arkaysaan reerkan tolka ah, maad Habar Gidir ku aragtaan, kala dootaan, qolol ka soo furataan, tidhaahdaan hadda kahor wuu cabsanaa Cabdiweli Cali Gaas, jawi buu ku jiray, arrinkaas Majeerteen iskuma raacin, dib ha loo noqdo, Soomaalida laiskugu yeero, Galmudug la jeexjeexo. Taasaa waqti u baahan in la geliyo. Laakiin reer ilma adeeradiina, ehelna inii ah, darisna inii ah, halkaa wax badan ay isla ceeshteen inaad dee every fucking day subax ma soo kacdaa Dhulbaanta waagan yaa loo ninkinayaa. Ar annaga iidoor haddaanu leenahay, wallaahi bilaahi talaa, xabad baa naga dhexaysa. Qofka iidoorka ah gobolka Bari buugga yaallaa wuxuu yahay in la qabto, la jarjaro. Annagaana Majeerteenayna adeer, Majeerteenka ninkanayna ma nihin. Iidoorka Mareexaan diyaarada ka taagtay Hargeysa yutingi inuu aniga ii daahayo, noo ima daahayo in adeer. Cuqdadaan soconaysa ee ilmo bicir bacir, weliba altaliri baan hadda Yeman iyo Cumaan uga soo wadaa Dhulbahanta anoo Cali Saleebaan.
Libaax Baryow, Libaax Baryow, siyaasi, su'aal baan rabaa inaan ku yar fahansiiyo. Horta raggan qolka saaran aan ku kala baro, niman reer Waqooyi Barya baan nahay dhammaantayo, khaasatan haddaan eego gobolka Sanaag iyo Highland, siyaasi Yaasiin Ducaale, Kornel Shaarub Caano, afhayeenkii Waqooyi Bari Suldaan Saalax, dhammaantood waa niman kasoo kala jeeda gobolka Sanaag iyo Highland ayay kasoo kala jeedaan. Aragtida marka maanta annagana midaysay, aanu maamulka u dhisanay, runtii aanu halkaa maanta ayakatashiga u gaadhnay, waxaanu aragnay in systemkii 98kii aanu wax ka dhisanay, aanu ku bahownay, Runtii deegaanadeeda ku dibdhaceen oo dispute area ku galeen, mashaariic aanaan ku helin, saami qaybsiga siyaasadeed ee federaalku aanaan ku helin, waxba aanaan ka faa'iidin, aanu ku khasaarnay. Marka inaanu maanta aayahayaga ka tashanno, maamul dhisano, deegaanadeydii horumarkooda ka shaqeyno, maadaama anagu aanu de nimanka gooni goosadka ah oo raba inay deegaanka iyagana sheeganaya aragtida ah inay adduunka ka gadaan inay dhulkii waqooyi la odhan jiray garanaysaa inay la go'aan, aragtida ah raba aanu challenge kula jirno. Ma jirto colaad aanu Puntland kula jirno, ma jirto nacayb aanu Puntland kula jirno. Maxaa dadka reer Puntland siyaasadda aynu u diidan yihiin oo xitaa inay support gareeyaan qolyihii aanu haynay ee reer waqooyi galbeed ee aanu siyaasadda isku haynay, ee aanu territoryga isku haynay, ee aanu Soomaaliya kala go'eeda isku haynay, inay u sacabtumaan? Maxaa sababay?
Ila adeerow, Dhulbahanta ama waqooyi bari dowladda la dhaho dad badatay baa isla leh, sida Warsangeli iyo Fiqishin iyo qaar kaloo ka badan, iyo Majeerteen oo ay ka joogaan Suaqroon oo Gahiile ah, iyo qaar kaloo badan oo ummadda Soomaaliyeeda. Dowladdaas oo dhan bay xukuntaa. Haddaan aragno afar qof oo Dhulbaanta ayo Majeerteen caynayo, macnaheedu ma aha dee inay Dhulbaantana necab yihiin. Idinkuna haddaad aragtaan afar qof oo Majeerteen magacaba wata oo caytamaya, macnaheedu ma aha in la necab yahay. Annaga af Majeerteen ku hadleenna, waanu ku faraxsannahay isbeddelka quruxda badan aad samayseen. Garabkiina aanu taagannahay inaadeer horena u socda aan leenahay. Maxay noo dhaantaa inaan Galmudug iyo niman iyo doora u niikino? Waxaa la qaatay inaan Dhulbaanto u niikino, sababta ayagaa nala dhashay. Hadalka muhiimadiisu waa intaa. Dhulbaanto idinkuna mid sameeya, ha caayina dadka deegaanka ee Puntland degan iyo Majeerteenka xalaasha iyo Hartiga ku
Maya, waan kuu sheegay, cay ma jirto, cay ma jirto, cay ma jirto.
Dadkan ignore gareeya inaadeer, annagu runtaanu ku dhimanaynaa inaadeer.
Cay ma jirto, Maya, aragtida libaax baryo qof iyo laba iyo dee dhalinyaro ah oo meelaha ka hadlay ma sheegin. Waxaan ka hadlayna waa siyaasiyan.
Aad iyo aad. Ruusho aan soo kusiin adeer, shaqana bareeg yar baan lahaaya oo kuu dhiibay oo kaaga baxaya. Nimankan saad aragtaan waa fashilmeen. Qofka dheyd buu leeyahay, qof walba Ilaahay oo mutana dheyd buu leeyahay. Siyaasadan ee jabhadda SDF waa fashilmatay. Raggii Hawiye wax la goosan jiray oo ra'iisul wasaare heli jiray, johoradoodii waxay luntay maalintii Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare laga dhigo Murursado ah, maalintii wiilka abtigayo Xamse Cabdibarre ra'iisul wasaare laga dhigay luntay johoradoodii. Maanta waxay noqdeen awrkii heridiisa cunay weye, waa cabaadayaan. Waxaa haddana intaasii dheer inay Majeerteenkii ay la dhasheen ay ku fahmaan siyaasadda Puntland inay meesha tan waxba ka jirinba. Iska daa Soomaali inay fahantee, dad aan waxaan fahansaneen oo toosh ku wada hayo oo ummadii ku ceeboobday oo siyaasaddii qol isku soo xirtay oo deegaamadoodii ku ceeboobay. Haddii hadda aad tiraahdo, "War Puntland isbeddelka aad u qabateen noo sheega," ma jirto hal qof oo kaaga jawaabaya, inuu ku caayo maahan. Marka waxaan rabaa waqooyi bari inaad waa dowlad ha ka shaqayso jiritaanka Puntland. Maamulka dariska inala ah ee Puntland xaaladiisuna meel xun bay maraysaa. Hadda inala hadlaya anigu, xaaladda Puntland serious meel xun bay maraysaa. Qof walba inuu deegaankiisi xirto, dekadiisi xirto, dhulkiisi xirto, uu yidhaahdo, "Maxaa benefit iga soo gelaya Puntlandnimada 27 sana haysee?" Hadda ma ku dhahayaa wiil Dhulbahantoo naga baxa, 17 sanaan xildhibaan baa ku leedahay, madaxweyne ku-xigeen baa ku leedahay. Maanta maxaad u ogaatay oo shalay markuu Cadde Muuse madaxweynaha ahaa oo uu Faroole madaxweynaha ahaa oo Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha ahaa maxaad u garan weyday? Eg, nimankan waa munaafiqiin inaadeer. Munaafiqiinna inaad dhegaysataan ma ahan. Xaqu haddii afka la qabtana feeruhu ka dilaacaa. Hor Dhulbahantow, run baa inii sheegayaa. Dowladnimada iyo shuruucda Soomaaliyeed intaa ilaalisaan, dowladda Puntland indhahana kala socda dee markaa.